Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka taagan qaybo ka mid ah Gedo oo gudaha ay u galeen Fartaag iyo Janan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dheggan tahay saraakiil ciidan oo halkaasi kusoo dhoweeyey labadan mas-uul. Abaabul ka dhan ah Axmed Madoobe ayay doonayaan inay ka bilaabaan gobolka. Xogtii ugu dambeysay oo xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagayaa. Deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab laga qabsaday, tiro badan oo Al-Shabaab ah oo la laayay, iyo Jenaraal Biixi oo dhoolotus cajiib ah ku sameeyey furmaha hore ee dagaalka. Ilhaan Cumar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sifaysay in uu ka wanaagsan yahay madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheegtayna inuu yahay madaxweynihii ugu naxariista badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Mahad Salaad oo la filayo inuu socdaal ku gaaro gobolka Gedo iyo qorshihiisa socdaalka oo faahfaahino kala duwan laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, xiisad xooggan ayaa laga soo warinayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay gaareen Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, markii dambena la saaxiibay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Senator Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah senatarada laga soo doorto gobolka Gedo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senator Cabdulaahi Fartaag ayaa waxaa xalay ay gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay loo diidanaa inay gudaha u galaan. Gelinkii dambe ilaa fiidkii hore ee xalay waxaa Doolow ka taagnayd xiisad ka dhalatay is-hor istaag lagu sameeyey mas-uuliyiintaas oo doonaysay inay gudaha u galaan magaalada. Maamulka gobolka Gedo ayaa is-hor istaag ku sameeyey mas-uuliyiintan oo ka yimid dhinaca Mandheera, kuwaas oo doonayay inay soo galaan Doolow islamarkaana howlo siyaasadeed ay ka bilaabaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Diini ayaa la sheegay in ugu dambeyntii uu ku guulaystay in mas-uuliyiinta kale ee gobolkaas uu ku qanciyo in Doolow uu tago wafdiga Janan uu hogaaminayo, wax carqalad ahna aan lagu samaynin. Sawirro lagu baahiyey warbaahinta ayaa waxaa ka soo muuqday abaanduulaha guutada 10aad Cismaan Niiniile oo safarka ku wehelinayay jenaraal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya Janan iyo Fartaag. Waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo horjeestay is-hor istaagga lagu sameeyey wafdigan, taas oo xiisad ka abuurtay degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow oo xalay ay xaaladeedu aad u kacsaneyd marka loo eego wafdiga halkaasi tegey. Siyaasiyiintan weli ma caddayn qorshahooda safarka halkaasi ay ku tageen iyo ujeeddada ay leeyihiin, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cabsi qabto in halkaas wax aysan ogeyn ay ka dhacaan. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ay doonayaan in ay gebi ahaanba quus ku ridaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo xilligan isagu doonaya in gacantiisa lagu soo celiyo maamulka gobolka Gedo. Dad badan oo si weyn u yaqaana Axmed Madoobe, Cabdirashiid Janan iyo Fartaag oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxay u arkaan in xilligan ay tahay xilligii Axmed Madoobe uu laba wado mid mari lahaa: in gacantiisa lagu soo celiyo gobolka Gedo iyo in uu gebi ahaanba gobolkaas ka quusto, maamulka Jubbalandna uusan kasii mid ahaanin. Waxaa laga cabsi qabaa in sirdoonada Itoobiya iyo Kenya ay kaalin ku leeyihiin safarka labadan mas-uul ay ku tageen gobolka Gedo, iyadoo halkaasi xiisad walba oo ka timaada ay noqon karto mid abuurta shaki aad u xoogan. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay ku sifaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa uguna naxariista badnaa ee soo maray Soomaaliya, kana wanaagsan yahay madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa iyada oo la hadlaysay kumanaan kun oo Soomaali ah oo soo dhoweeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeerto adeer, balse isaga uu yidhaahdo gabartey, taasi oo ay ku sifaysay inuu yahay madaxweyne naxariis badan. Sidoo kale waxay ku ammaantay inay ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo sheegtay dowladihii Soomaaliya soo maray in si isku mid ah aysan ula dagaalameyn ururka Al-Shabaab. Waxaana ay tilmaamtay in ay diyaar u tahay inay kaalin weyn ka qaadato ka Ilhaan ahaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu garabsiin lahayd ku guulaysashada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay dalbatay in la cafiyo Daniel Hale oo horey u ahaa falanqeeya military. Daniel Hale waxaa loo haystaa faafinta dukumentiyo kashifay sida ciidamada Mareykanka ay shacabka ugu laayaan duqeymaha ay ka geystaan wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Daniel Hale cidna khatar kuma ahan, waxa uu qaatay mas'uuliyadda ficilada uu sameeyey, wuxuu shaqo qaran u qabtay qarankiisa. Arrinta Daniel waxay ka turjumaysaa awoodda cafiska. Waa qalad in la faafiyo macluumaadka qarsoodiga ah, laakiin waxaa Daniel uu sameeyey waxay ahayd waxa geesnimo ah. Ilhaan ayaa hadalkan ka sheegtay shir jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen shabakadda taageerta Daniel Hale oo ah urur ay ku midaysan yihiin hay'ado iyo saaxiibada Hale oo xilligan ka shaqaynaya sidii loo sii dayn lahaa islamarkaana dembigii loo haystay gebi ahaanba loo tirtiri lahaa. Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale ayaa tagay furmaha hore ee deegaano hor leh oo lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ku burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saldhigyada ay ciidamada xoogga dalka ka burburiyeen Al-Shabaab ayaa ku kala yeelay deegaanada kale ah Beledul Amiin, Ayburaley, Kushka, Dharabka, Fulaydheer iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan oo howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga Al-Shabaab inta laga ciribtirayo dhammaan deegaanada gobolkaas. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa gaaray deegaanka Guulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha waxaa halkaas ku soo dhoweeyey agaasime Muxyidiin Xasan Juris Saabey oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, taliyaha booliiska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale. Saraakiishan ayaa booqanaya deegaano u dhow Guulane oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda ku laayeen Al-Shabaab badan, kuwaasi oo tiradoodu ay ka badan tahay 80 kadib markii duqeyn cirka iyo dhulka ah lagu qaaday. Al-Shabaab ayaa jab culus kala kulmay furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana waxaa lagu micneeyey Al-Shabaab inaysan marnaba awood u lahayn inay u bawacdhigaan dagaalo toos oo ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda oo iskaashanaya.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa la filayaa inuu gaaro gobolka Gedo oo xaalad cakiran ay ka taagan tahay, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Uu doonayo in gacantiisa lagu soo celiyo gobolkaas, balse siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka Gedo ay diidan yihiin in Axmed Madoobe gacantiisa mar kale gobolkaasi lagu aamino. Mahad Salaad saacado ka hor waxa uu magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolka Gedo. Magacaabistaasna waxaa loo arkaa inay tahay mid muujinaysa in Mahad Maxamed Salaad gobolkan uu u arko muhiimad gaar ah in uu leeyahay, islamarkaana waxaa muuqanaysa in Mahad Maxamed Salaad xilligan la eegi doono sida uu u wajaho xal rasmi ah oo laga gaaro guud ahaanba wax ka qabashada xaaladda cakiran ee gobolkaas uu wajahayay 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Gobolka Gedo xitaa dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa la sheegay in si wanaagsan aysan ula dhaqmin siyaasad ahaan iyo maaliyad ahaanba, islamarkaana gobolkan hadda uu yahay gobol go'doon ah, dadkiisu ay dhibaataysan yihiin una baahan yihiin in gurmad lala gaaro, iyadoo aysan jirin xilligan gacan gurmad oo rasmi ah oo gobolkaasi la gaarsiiyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka oo halkan aan idinkula wadaagaynay. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.